Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, maayarka magaalada, taliyaha ciidanka, wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo mas'uuliyiin kale badan oo qaranka ka midi. Waxaa kormeer madaxweynuhu ku soo maray dhammaan deegaanada caasimaddu ka kooban tahay, iyadoo uu ku qaabilay markii hore qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa dad badan oo reer Somaliland ah. Markii dambena ilaa Kaah, ilaa xaafadda Axmed Mooge ee hoteelka Nasiye, ilaa Cosob, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garaan Haddi, intaa ayaanu isu soo maray madaxweynuhu. Dhammaan dadka dhallinyarada, carruurta, waxaa madaxweynuhu kula ciiday si uu u gaadhsiiyo ama uu ugula ciido ayuu halkaa ugu soo maray. Dhammaan dadka wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad, raynrayn, badhaadhe iyo inay arkeen madaxweynahoodii oo la ciidaya carruur iyo ciroolaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay safarka ciidda uu madaxweynuhu ku soo maray. Dadka reer Somalilandna taasi waxay tusaysaa in ummaddu ay diyaar u tahay inay waddo u wada dhaqaaqdo si midnimo ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah, iyo in madaxweynahoodii ay doorteen uu kalsoonida dadka awgeed uu meel kasta isla taago, goob kastana ay ku wada sheekaystaan, shaaha ku wada cabbaan, biyaha ku wada cabbaan, carruurta la isla sawiro goobo badan, sababtoo ah dawladdu waxay ka timid dadka. Runtii kalsooni weyn ayaa shacabka ka muuqatay, annaguna aad baanu ugu faraxsannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada maanta inaannu ilaa heer madaxweyne, sidaa wasiirka warfaafintu sheegay aad u faahfaahiyey, la ciidno dadkayaga oo aannu lug iyo farasba kula ciidno, oo siiba dhallinyarada iyo dumarka iyo carruurta meelihii ciyaaraha loogu talagalay maalmaha faraxa oo cagta soo wada mariyey madaxweynuhu maanta daamaha Hargeysa oo dhan, ayada oo asagana farxadi ka muuqato inuu la ciidayo ummaddiisii si nabadgelyo ah oo xasiloonni ku jirto oan xasarad lahayn u dhex socday intaa dadkiisa. Maalinkan maanta ah dadkuna aad u farxeen, wax ogaa aanay jirin, dad fara badan aan ogayn. Intii iman karaysay ay timi madaxtooyada ay ku salaantay, laakiin intii aan iman karayn asagoo xaggiisa ugu tegey ayaa wax maanta lagu mahadnaqo, Ilaahay lagu mahadiyo ah. Aniguna shakhsiyan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa anoo salaan u diraya shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba ciiddaa ciidalfitriga ah ee aynu iidnay Ramadaan, in Ilaahay soontiina inaga aqbalo, farxadda ciiddaana iyo nabadgelyada iyo roobka aynoo da'ay iyo barwaaqada aynu ku jirrana inaannu dadka gaadhsiinno salaan iyo hambalyo meelay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway ciidanka qaranka, siiba kuwa xuduudaha daadsan ee aan ayagu nasiib u helin xaasaskoodii iyo guryahoodii inay la ciidaan, halkay joogaan inaannu ku gaadhsiinayna hambalyada iyo reerraynta ciidda. Aanaannu leenna waa mahadsantiin inaa qarankiinna u dib jiraysaan, iyo kuwa jooga dalka gudihiisa ee ayaguna heeganka ah saacad walba noocyaday yihiinba ciidamada qaranka ayaan ayagana hambalyo u dirayaa. Shaqaalaha wasaaradayda iyo dakhaatiirta xoolaha ku dhex jira ee lixda gobolba ka shaqaynaya, kuwaana ayagana hambalyaan u diraya, hambalyadii ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.